Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee min suurati Yuunus ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yiri: waidaa adaqna annaasa raxma, waidaa adaqna annaasa, dadka haddii aan u dhedhensiino, raxmatan, naxariis, raxmadaasoo min bacdi daraa'a, dhibaato kadib ahaatay, dhibaatadaasoo masathum, dadkii taabatay, idaa isla markaas lahum, dadka waxaa u sugnaaday makrun, hagarsi, fii aayaatinaa, aayadaheena ay hagarsadaan. Qulna, Nabi Maxamedow, allaahu ilaahiya asracu, degdeg badan, makran, min jihati makr, xagga hagarsiga. Inna rusulanaa, rususheenna, yaktubuuna, way qorayaan, maa tamkuruuna, waxaad hagarsanaysaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: huwa ilaahey alladii, allihii waaye, yusayirukum, idin socodsiinaya, filbari, biriga, iyo walbaxri, badda, xataa idaa kuntum, haddii aad ahaataan, filfulki, doomaha, oo wajarayna bihim, dadkii saaray ay la dureersadaan, ay la socdaan, biriixin, bisababi riixin, dabayl sababteeda ay la socdaan, riixdaasoo tayibatin, wanaagsan, oo wa farixuu, ay farxaan, bihaa, soo ma arkaysi, dabayshaas wanaagsan, jaa'athaa, waxaa timida, riixun, dabayl, dabayshaasoo caasifun, adag. Wa jaa'ahum, waxaa yimiday, almawju, hirkina waa yimiday, min kulli makaanin, jiha dhammaanteedou ka yimiday. Wadannuu, ay maleeyeen, annahum ayaga uxiita bihim, in la hareereeyey. Dacawu allaah, allay baryeen, mukhlisiina, xaal ay gaar yeelayaan, lahu, ilaahay, addiina, daacadda ay u gaar yeelayaan. Waxayna leeyihiin markay sidaas u gaar yeelayaan: lain anjaytanaa, allow haddaadna badbaadiso, min haadihi, ta naga badbaadiso, lanakuunanna, waxaanu ahaanaynaa oonu ka mid noqonaynaa, min ashaakiriina, kuwa shukriya kuwa ka mid a. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: falamaa anjaahum, ilaahay haddii uu badbaadiyey, idaa isla markaas hum ayagu yabquuna, way gardaroonayaan, fil ardi, dhulka korkii, bigayri alxaqi, xaalay ku sugan yihiin xaq la'aan ay ku dheehan yihiin. Yaa ayuhannaasu, dadow, innamaa, wax kale maahan, bagyukum, xadgudubkiinna iyo gardarradiinna, calaa anfusikum, nafafyaalkiina dusheeda ayuu ahaaday. Mataaca alxayaati, noloshii mataaceeda ku raaxaysta. Soo ma arkaysid? Mataaca alxayaati, noloshii mataaceedii ayaad ku raaxaysanaysaan. Soo ma arkaysid? Yacni tamatacuuna mataaca alxayaat, waxaad ku raaxaysanaysaan noloshii kuwa midkeedii lagu raaxaysanayay, addunyaa ee dhoweeday. Humma intaas ka gadaal, ilaynaa, xaggeenaa, marjicukum, noqodkiinu ahaaday. Fanunabbi'ukum, wa idin khabraynaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad aheedeen kuwa camal fala ayaan idin khabraynaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: innamaa, wax kale maahan, mathalulxayaati, noloshii tusaalaheeda, addunyaa ee dhoweeday, kamaa-in, waa la toobiyo, maa'igaasoo ansalnaahu, annagu aan soo dejinnay, min asamaa'i, kor aan ka soo dejinnay, fakhtalada, waa isdhexgala, bihi, bisababi ilmaa, biyihii sababtoodii, nabaatul ardi, ardadii nabaadkeedii ayaa isdhexgalay, mimaa nabaatul ardigaasoo mimaa kii ka mida ya'kulu nnaasu, dadkay cunayaan, iyo wal ancaamu, nicmooleyda. Xataa idaa akhadat ilardu, ardadii haddii ay qaadatay, sukhrufahaa, quruxdeedii, oo wazayanad, ay isqurxisoo isisiinaysay, oo wadanna ahluhaa, ardada ahalkeedu ay maleeyeen, annahum ayagu qaadiruuna, kuwa awooda, calayhaa, dusheeda, inay xasiliyaan himaartaas iyo maxaan ku radaa qudaartaas, ataahaa, waxa yimiday, amrunaa, amarkeenni, leylan, habiinow yimiday, aw nahaaran, maalin ou yimiday. Fa jacalnaahaa, waxaanu ka yeelnay, xasiidan, mid la shafay, bal la shafay, kaan lam taqna, waaba iidoon ahaanin, bilamsi, shalay. Kadaalika, caddayntaasoo kale iyo kala bixbixiddaasoo kalea, nufasilu laayaati, aayaadka u kala bixbixinnaa, liqowminaana u kala bixbixinnaa, qowmku yatafakkaruuna, fafakaraya. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: wallaahu ilaahay yadcuu, waa u yeerayaa, ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteeda dadka uu yeerayaa.
Wayahdii Alla waa hanuuninayaa man yashaau ciddou doono ilaa siraatin wadda uu hanuuninayaa mustaqiimin ee toosan. Waidaa adaqna naasa raxma, markay yidhaahdeen lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbihi, gaaladu ay yidhaahdeen ee nabigu uu yidhi Ilaahay uu laqino uu yidhi fantadiruu innii macakum min almuntadiriin. Markii saas la yidhi nimankii waxay moodeen nicamta uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay moodaan marka laba maaday mid noqonaysaahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu raalli ka yahay gaalnimadooda, raalli ugu yahay, saasay moodeenba. Soo ma arkaysa? Amba ma ahe ou caajis ka yahay ouna ka aargooso karin, aayadna soo deji karin. Rasuulkii marka markay leeyihiin lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbihi, waa ogyihiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul dhaba yahay. Way u soo kala dhuuntaan, wayna ka warqabaan Qur'aankanu inuuna ahayn sixir iyo maxaan ku raha falfal ousan ahayn, waa fahamsan yihiin. Laakiin waxay rabaan cinaad iyo madax adeeg iyo cibaadada asnaamta ay caabudayaan inay dhowrtaanay rabaan. Markaasay rasuulka calayhi salaatu wasalaam jees jees ahaanay waxay ugu dirayaan aayad keeni leeyihin, lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi, waa istihzaa, jees jees waa tiya. Marka Ilaahay ka warramaya insaanka dabiicadiisa ayuu Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacala. Bal dhegeyso, waidaa adaqna annaasa, Ilahay wuxuu yiri waidaa goortii adaqna annaasa dadka aan u dhedhensiino raxmata naxariis, raxmadaasoo min bacdi daraa'a dhibaato kadib ahaatay, dhibaatadaasoo masatum taabatay, idaa isla markaasba lahum waxaa u sugnaaday dadkii makrun hagarsi fii aayaatina ay hagarsadaan. Marka waxay ku sugnaayeen nicmatun ayay haysteen bacda duri aa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala nicma, iyagoo dhibaataysan oo ammaan haysan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaan siiyey, khawf iyagoo ku dhex jira. Ayagoo xanuunsan bacda almarad ayuu Ilaahay sixa siiyey subxaanahu wa tacaala. Iyagoo abaaru hayso ayuu Ilaahay wuxuu siiyey madar. Soo nicmo ma aha? Ilaahay marka wuxuu leeyahay raxmadaas oo nicmada ah oo bacda duri ahaatay, bacda duri kalmadari bacda alqaxdi, soo ma arkaysa, waalamni bacda alkhawf waasixati bacda almarad. Intaas Ilaahay subxaana markaan u qabto, Ilaahay wuxuu leeyahay ay barwaaqadii u baxaan, amniyay heleen, caafimaaday heleen, roobay heleen abaar ka gadaal. Markaasay waxay samaynayaan aayadahaygii ku qumayaan, rasuulkii beenitaankiisay la aadayaan, inay ku jeesjeesaanay bilaabayaan. Saas waa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Lianna waxaa laga raba addoonka sida nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, tacaraf ila Allaahi fi rakhaa, Ilaahay garo wakhtiga barwaaqada, yacrifka fi shidda, Ilaahay waa ku aqoonsahaa dhibaatada markay ku hayseen. Ilaahay markaad fayaabeeday, abaartu aysan ku hayninoo aaranka aad ku jirtay, caafimaadka aad haysatay, amniga aad haysatay, aad amniga ku cibaadaysanaysay oo Ilaahay ku baryaysay oo shaakir aad aheeday, dhibaata kugu dhacda dhamar. Dhibaata markay kugu dhacdo Ilaahay waa ku ogyahay subxaanahu wa tacaala, waa ka warqabya. Yuunus bnu Mata marka uu xuudkii cunay ee liqay ee badda la galay ee habeen ay tahay oo fii qaaci lbixaari haddana mugdi ay tahay hoos badda markii loo maquuro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bari, laa ilaaha illaa anta subxaanak inii kuntu min adaalimiin. Malaa'igta Ilaahay u ka degdegtay, markaasay tiri Ilaahayow miyaadna garanay? Nabi Yuunus wuxuu ahaay mid ku caabudo, cibaadadiisu waa soo kori jirta samada. Maxaan ku barwaaqada markuu ku jiray waa ku aqoonsan jiray, waa ku yaqiinay, ma waadna u helinay? Ilahay waa u heliyey subxaana wa tacala. Markaasoo kasoo saaray, sooma waa kasoo saaray. Meeshii laga rabo marka barwaaqada markay u baxaan in Ilaahay aqoonsadaan ay ku shukriyaan, shaakiriin noqdaan, ma noqon. Aayadaha Ilaahay si ulu gooyaan ayay gelayaan, waxayna ka warqa waxayna moodaan rasuulku inuuna ogeyn. Rasuulka waa loo waxyoona. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi qulna Nabi Maxamedow, Allaahu Ilaahiya asracu degdeg badan makaran xagga hagarta, ina rusulanaa yaktubuuna maa tamkuruun. Waciid iyo tahdiid waa malaa'igteenna ayaa qorayaan leyla nahaar, kulamaa takarara makruhum, hagartoodu mar walibay soo noqnoqoto, Ilaahay subxana wa tacala rusushiisa wuxuu leeyahay rususheenaa qoraysa. Yaktubuuna oo Ilahay ka cabira ficil mudaaric, wuxuu ku tusinayaa mar waliba inay rusushu aynay joojinayn qoraalka.
Ayagana waxaa soo laabanaya mar waliba ay soo celcelinayaan hagartooda ay hagarsanayaan Ilaahay aayadihiisa, inaanan dhulka lagu xakumin, inaan lagu dhaqmin, dadka ay ka celiyaan, sadi ay ku sameeyaan, saasay habeen kasta u taagan yihiin dadkan. Marka uu Ilaah leeyahay waidaa adqna annaas, hore aan soo marna sooma, walow yucajilu Allahu linnaasi shara isticjaalah waidaa masa annaasa durun dacaana, kuwii waay dacaana lijanbihi ow qaacidan aw qaa'ima, waa kuwii. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waidaa adaqna annaasa, dadka haddaan u dhedhensiino raxmatan naxariis, raxmadoo min bacdi daraa'a dhibaato kadib ahaatay, dhibaatadaasoo masatum taabatay. Soo ma arkaysid? Idaa waa fujaa'iya, fujaa'iyada xaraf waay, idaada hore waa isim, waxaana lagu kala gartaa labadooda. Siimbiri idaada isimka ah waxay ku daba dhegan tahay la xiriirtaa ficil, idaa jaaa nasrullah. Soo ma arkaysid? Marka middan kalena jumla ismiyahay ku daba dhegaysaa, lahum makrun, makrun waa mubtade, lahumna waa khabarki, marka waa jumla ismiya, jumla ismiya ku daba dhigtaa fujaa'iyada. Soo ma arkaysid? Marka nimankan dhaqankooda waxaa laga rabaa lama filaan waxaa ah inta laguu galo wanaag oo adoo abaar ku haysa aaran laguu bixiyo, oo adoo caafimaad aan haysan oo jira ku hayso caafimaad laguu bixiyo, oo adoo cabsi ku dhex jira ammaan laguu bixiyo, maxaa laga sugaya? Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala garato, soo maaha? Oo ciddaas intaas ku siisay aad u mahad celiso, saasay ahayd. Marka laga fila mahayn, waxaan laga filahayna ka yimid. Idaa lahum makrun fii aayaatina, saasuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Khalaqa alinsaana min nutfa, Ilaahay insaankou abuuray, maxaa ku xigo? Faidaa huwa khasiimu mubiin, faidaa huwa khasiimu mubiin. Ilaahu la murma, isagu wuxuu leeyahay saad ii soo celihii, haddaan dhinto oo aan carro noqdo saad ii soo celi kartaa, ii soo celi ma karti. Ilaahu la murma subxaana wa tacaala. Fa alqaa Muusa casaa faidaa hiya thacbaanu mubiin. Nabiyullaahi Muuse ulow ari ku ilaashi jiri 10 sano oo asigu geedkii ka goostay oo marna cogsa jiriye, marka kalena uu maxaanku ariga maxaanku ugu samaysan jiray midhaha ugu soo daadsan jiriyey, ayaa dhulka Ilaahay dhig markuu yidhi ay mas noqotay. War ushaas ma masaa laga filanaya mise waa si kedaahay ku timi ay mas ku noqotay? Mas ma aha jirin. War ushaa Nabi Muuse waa yaqaan, cid ma siinin, laguma sirin. Marka fujaa'iyada saasaa la yidhahdaa, yacni si keda ah oo laga filahaynin ayay waxay ku noqotay mas. Sidaasoo kale marka dadkaan laga filamahayn, si aan laga filanayn aayada Ilahay dagaalka la galeen marka subxana wa tacala. Saas waa idaa isla markaas lahum waxaa u sugnaaday makrun hagar, shirqool ayay waxay u maleegayaan fii aayaatina, aayadaheena dhexdeeda u maleegayaan Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaatina qulna Nabi Maxamedow, Allahu Ilaahi yaa asracu maleeg degdeg badan dheh makran min jihati makr. Soo ma arkaysa? Xagga hagarta Ilaahay yaa maleeg badan. Sababtoo fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi fantadiruu dheh, inii macakum min almuntadiriina dheh. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah in cadaabkii dib looga dhigo, lamana yaqaano leyla nahaar sugaa la yidhi, soo maa iyaga maalin hebel sugla, bil hebel suga lama dhihin, waxaa la yidhi korta, aniguna waa idinla koranaya nabigu yidhi alayhi salaatu, saas ku dhahaa la yidhi ugu jawaab. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala hagardaamada ay u maleegayaan aayadihiisa, Ilaahayaa ka midda u maleegaya ka daran, taasaa degdeg badan. Aayaddu waxay ku tusinaya oo kale nimankan gaalada ah aayadaha Ilaahay kitaabkaas inuuna hirgelin, waxyaabaha shirarka ay gelayaan iyo maxaan ku rahdaa hagarta iyo shirqoolka ay u maleegayaan inuu aada u degdeg badan yahay, laakiin waxaa kasii degdeg badan Ilaahay makrigiisa subxaana wa tacaala, shirqoolka uu u maleegaya Ilaahay subxaana wa tacaala, shirqoolkaasi maleegayaan ku abaalmariha. Soo ma arkaysid? Marka leyla nahaar ha u soo jeedaan. Waalqaynaa baynahum alcadaawata walbagdaa kulamaa awqaduu. Ilaahay wuxuu leeyahay mar waliba Yahuuddu huriyaan ay xarba huriyaan, Ilaaha dimiha, adfa Allah, Ilaaha dimiha subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Waa sidaas. Marka waxmaad qaadaan shirqoolkaasi maleegayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ka warqabtaan xilligii ou maxaan ku rahday loo idnay hijrada, habeenkii gurigiisay hareereeyeen. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuk aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin wamakaruu wamakara Allah wallahu khayru lmaakiriin. Soo ma arkaysa? Ilaahay waa ka soo baxshay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, nimankani hurdow ku riday, markaasuu iska baxay. Soo ma arkaysa? Marka waa sidaas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana.
Ina rusulanaa, rususheena, yaktubuuna, waa qorayaan hagarta ay hagarsanayaan diinkaas Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay waa qorayaan. Maa tamkuruun ah haddana leeyahay. Marka hore marka Qur'aanka soo u mac yahay yaktubuuna waa hayba, markaas haddana lala khitaabaa leeyahay maa tamkuruuna, waxaad hagaarsanaysaan waa la idinka warqabaa, waa la idin jeedaa, idinka waay war idinka aa la leeyahay. Cajiib. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waidaa goortii adaqna annaasa, dadka aan u dhadhansiino, raxmata, naxariis, raxmadaasoo min bacdi daraa'a, dhibaato kadib ahaatay, dhibaatadaasoo masatum, taabatay, idaa isla markaas lahum waxaa u sugnaada naaskii makrun, hagar, shirqool, fii aayaatina ay hagarsadaan. Qulna, Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, allaahu Ilaahi ayaa asracu, degdeg badan, makra min jihati makr, xagga hagarta ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina rusulanaa, rususheenna, yaktubuuna, waa qorayaan, maa tamkuruuna, waxaad hagarsanaysaan. Waa sidaas. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: huwa Allah alladii, allihii waa yusayirukum, idin socodsiinaya, filbari, dhulka, iyo walbaxri, badda, intaba Allah idinku socodsiiyo. Soo ma arkaysi? Waa dadkii marka dheh siyaqaana ku tusinayo dadkii aan soo marnaa. Waa marka Ilaahay wuxuu leeyahay Allah idin socodsiiyo, war socodka idin fududeyna, tallaabihiin ayaa qaaduha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka iyo baddaba labadaba Ilaahay asaa idinku ximbaaraya oo idinku socodsiiyo. Marka Carabta haddii la yidhaha kufaaru Qurayshaa laga golleeya, haddii la yidhaahna kufaaru Quraysh way yaqaaniinoo markii Etoobiya ay imaanayaan badaa u dhexay baddan Judda ayay soo fuulaan, sooma? Doomankaas, doomankuna shiraac ay ku socon jireen, dabayl ay ku socon jireen, matoor kuma socon jireen. Haddii matoor ku socdaana badweynta markii la tago matoorka yaa badda dushiisa ku celinaya? Markabkan weyninka badana yaa haya? Ilaaha socodsiinaya subxana wa tacala, fududay, Ilaaha fududaynaya. Marka way yaqaaniin markii ay Yaman aadayaan badday fuuli jireen, markay Etoobiya soo aadayaanna badday soo fuuli jireen, way yaqaaneen. Dhinacaana safarka rixlata shitaa'i wasayf, Shaamna way kuwan soo aada oo macruuf waayba, waxayba ku nool yihiinba, waxay tijaaradaas ayba ku noolaayeenba tiyow. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u galla sheeganaya. Markaasaa waxaa la leeyahay bal ka warrama, saasaa Ilaahay idiin maxaan ku rahay nicmadaasoo idiin galaye, maxaad ugu abaalgudeen? Waa kana huwa Allah Ilaahay alladii macbuudkii waay yusayirukum, idin socodsiinaya, filbari, dhulka, iyo walbaxri, badda, xataa idaa kuntum, haddii aad ahaataan, filfulki, doomaha, fulki mufrad iyo jamcba labadaba, iyo mu'anath iyo maxaan ku rahda mudakar, fulki aa loo adeegsadaa, labadaba ku timaada. Xataa idaa kuntum, haddii aad ahaataan, filfulki, doomaha, hadda laakiin jamca looga gol leeyahay, mufrad ma ah. Xataa idaa kuntum, haddii aad ahaataan, filfulki, doomaha dhexdooda, oo wajarayna, ay socdaan doomihii, bihim, dadkii ku dhex jira ay la socdaan, man fi naas, man fiiha, waa wixii ku dhex jira ay la socdaan, bihim, marartu bizaydin, Zayd qabidiisan soo maray, badaas saasoo kale waa badaan bihim daas ah, oo wajarayna bihim, dadkii maxaan ku rahdaa saarnaa ay la socdaan, biriixin, haylo ula soconayaan, bisababi riixin, midaan waa sababiye, taasuna waa maxaan ku rahdaa, laakiin labadooda xarfujar way isleeyihiin, macnahooduna waxay laakiin waxaa u kala duwan macnaha kala duwan. Oo wajarayna ay isdureersadaan, bihim, wixii ku dhex jiray dadkii saaray ay la socdaan, biriixin, bisababi riixin ay ula socdaan, riix sababteed, tayibatin ee wanaagsan, dabeel aad u wanaagsan oo macaan badan, oo doontana aan qallibaynin, socodkeeduna maxaan ku ihahdaa uusan batii ahayn oo dhexdhexaaday ku faraxsan yihiin ay danahooda ku gaarayaan. Dabeel fiican ayaa socota, shiraacaasaa u taagan, markaasay faraxsan yihiin. Biriixin, bisababi riixin ay la dureerseen, riixdaasoo dayibatin wanaagsan, oo wa farixuu, ay farxaan, bihaa, soo ma arkaysa safiinadii ama fulkigii, jaa'athaa, waxaa timiday, riixun, dabayl, dabayshaasoo caasifun adag, ay shadiidatun, wa caasifatun la dhihi maayo, sababtoo waxaa waaye macruuf waa riixdu inay maxaan ku raha mu'anad tahay, waa la yaqaanaa, laga safeynay riixdaa laga safeynay. Imra'atun xaa'idun taasay lamid tahay, xaa'idatun la dhihi maayo. Jaa'ataa, waxaa timiday, riixun, dabayl, caasifun ay shadiidatun adag, dabayl adagaa timida markaas. Wa jaa'ahum, waxaa yimid, almawju, hir, min kulli makaanin oo ka yimid. Soo ma arkaysa? Mawj, hirar ayaa yimiday, min kulli makaan, jiha kasta oo doomantii axaankurada ka xigtay ayay ka yimaadeen. Wadannuu, ay maleeyeen, annahum uxiita bihim, in la hareereeyey, bilhalaag, in la baabi'iyo, la halaajiyey.
Uxiida bilqowm ayaa carabtu yidhaahdaano, markii qoomka la hareereeyo la baabi'iya laga wadaa. Markii la baabi'iyo la halaago ayay waxay yidhaahdeen qoom dadka waa la hareeriyey, qoomka waa la hareeriyey. Marka tiyo kale waay wadannuu ay maleeyeen annahum ayaga uxiida bihim in la hareeriyey. Dacawullah, haddaad jaa'athaa jawaabu idaada ka dhigtane dacawullah waa ka bedele. Haddaad maxaan ku rahda aad ka dhigto jawaabu idaana waa nabad. Dacawullah allay baryaya arrinkaas markuu u dhacayo, mukhlisiina xaal lahu ilaahay addiinay u gaar yeelaya. Soo asnaamtan caabudi ma jirin. Ayna Hubal wa ayna Laat wa ayna Alcuza wa ayna Manaat? Asnaamta tirada badneed oo caabudayseen aawe markaad ilaahay baryaysiin? Ilaahayow, yacni malag malaa'igtii caabudayeen ay dhihi jireen banaatullaahi waay, waana noo shafiicayaan, caabudi maayaan. Jinniga caabudi maayaan, insiga caabudi maayaan, Ciise iyo maxaan ku nabiyullaahi Ciise iyo ma caabudayaan, ma tuugayaan. Soo ma arkaysa? Ilaahay bisay baryayaan. Walidaalika waxaa ilaahay sabab uga dhigay islaamkiisa Cikrima ibnu Abi Jahl, yani radia allahu canhu wa ardaahu, markuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka qabsaday ee uu ka soo cararay Juddo intay yimid uu doon ka raacay, doontii uu saarnay ayaa hirkan ku kacay, mawjadaas ku kacday. Mawjadii markay kacday ayay waxay yidhahdeen Cikrimo, Cikrimo waxaad samaysaa ilaahay keliya wardadow dadka saaran doontow ilaahay keliya barya, meeshatan doontan asnaamta xagga jirta oon caabudi jirnay waxbaan ka tarayaan, ilaahay bisaa meesha dadka ku badbaadiyo. Markaasuu Cikrima wuxuu yidhi wallaahi ilaahay yaa tawfiiqda waafajiyey, nin caqli badana wa ah, wallaahi ilaah baan ku dhaartay haddii doontan ilaahay keligii oo wax ku badbaadinayo bannaankana keligiis wax ku badbaadiyaa. Waxay noo sheegeen asnaamta haddii aan baxo ilaahay iga badbaadiyo meesha doontan ee nabadgelyo barriga ku tago, wallaahi Nebi Maxamedaan aadaha war calayhi salaatu wasalaam, markaasaan gacanta geliya, waxaana arkayaa hoon helayaa inuu raxiim yahay oo maxaan ku raha cafiya. Saasuu yidhi, waana sidaana dhacda. Soo socda u tegay asagoo nabigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, nabiguna waa cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Amar wuxuu ku baxshay in la dilo, soo ma rasuulka calayhi salaam meel alaale meesha ku aragtaan dilow. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam lixda qofoodoo la dilo hala dila rasuul ku amray ayuu ku jira. Wa maca daalika markuu soo noqday ee rasuulka gacanta uu geliyey ee towxiidkii qiray, khalaas waa dhamaatay. Ha waxaa dareemi marka allaha badbaadiye keligiis wax badbaadiya. Bal fiiri, waa mushrikiin, ilaahay addoomankiisa fiiri soo latiif ugu yahay subxaanahu wa tacaala. Gaalka kan hadduu cibaadada ilaahay u gaar yeelo oo keligii biqalbi saafi oo ilaahay ku baryo, waa muldar sooma, waa la dhibaato geliye, dhibaato ku sugan yahay. Mawjadii inta ka timida dabayl xoog lahaa socoto, maxaan ku rahay doontu waa qalimi rabtaa, ilaahayow hadduu yidhaha markaas ilahay waa aqbala subxaana wa tacaala, ilahay waa aqbala subxaana wa tacala. Bal u fiirso, waa badbaadiya saas waa. Dacawu llaha ilaahay baryeen, mukhlisiina xaalay gaar yeelayaan lahu ilaahay addiina daacadda u gaar yeelayaan, waa ka tanaasuleen wixii kale. Lain anjaytanaa allow haddaana badbaadiso min haadihi aad naga badbaadiso mawjadahan iyo waxaa dhibaatada tan mashaakilkan iyo ahwaashan, ya nakun min ashaakiriina. Jawaabta tanaa laga fahma, lanakuunada dama laga fahma. Nakun min ashaakiriina, kuwa shukri kuwa ka mid ah noqonayna. Lanakuunana wallaahi lanakuunana ahaanee oo ahaanee min ashaakiriina, shaakiriinta kuwa ka mid a saasay leeyihin oo alla subxaana wa tacaala waa sidaas. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana falamaa anjaahum, allah hadduu badbaadiyey oo ka soo baxshay badi, idaa isla markaas hum ayagu yabquuna way gardaroonayaan fil ardi dhulka korkiisa. Waa dadka hadda tuugaya ilaahay waa la soo badbaadiyey, bannaankii imiyaadeen, isla markiiba shirkigoodii u laabteen. Baqigan waxaa waaye ashirku billaahi subxaana wa tacala, waa shirki a ugu horeeyo iyo fasaadkii iyo qatligii ay ku sameynayeen dadka bani aadamka dhulka korkiisa ku nool ayay ku kaceen oo alla leeyahay subxaana wa tacaala bigayri alxaqi xaalay ku dhahayn. Soo ma arkaysa? Waa tabiicadii bani aadamka. Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim. Ilaahay kariim waa subxaana wa tacaala, maxaa kugu kidiyey? Marka dabcigiisu waa kaas, insaanka waa doqon. Soo ma arkaysa? Doqon waxaa la yidhahdaa ushaad siiso ayay kugu dishaa, sooma ay kugu tuntaa. Laakiin qofka kariimka saas ma ah, wixii loo galo abaalkii loo galo waa fahamsan yahay, waa og yahay. Kariimku sidaas waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi falamaa goortii anjaahum aan badbaadi ilaahay uu badbaadiyey, falamaa goortii ay xiina bimacnaa xiina wa falamaa goortii anjaahum ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey, idaa waa fujaa'ida xarafka waa hadan idaa isla markaas hum ayagu yabquuna way xadgudbayaan fi lard. Idaadan waxay ka mid tahay kalimaadka mushtaraga ah bayna alasmaa'i almabniya Wa bayna alxuruuf almacaani ayay ka mid tahay, oo marna isimay noqone, waa daraf markay isimka noqonayso, marka kalena xarafay noqone. Marka ismana waa kaas, waa ujeedaa hum jumlada ismiyada, hum yabquun jumla ismiye ah, taasay timir ku naban tahay midda oo xarafka ah, midda kalena ficilay la xiriirtaa. Saas waa qaaliban. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falamaa goortii anjaahum alla uu badbaadiyey, idaa isla markaas hum ayagu yabquuna way gardaroonayaan fi lardi dhulka korkii bikayri alxaqi xaalay ku dheehan yihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha nnaasu dadow, innamaa wax kale maahan bagyukum xadgudubkiinna calaa anfusikum nafafyaalkiina dusheeda u ahaaday. Wabaalka ka soo noqonaya iyo waxaad ka heshaan naftiina u soo laabanaya. Ilaahay waxba u geysa ma kartaan, kana dhibi maysa. Saasuu alla leeyahay subxaana wa tacaala. Fanunabi'ukum, marka ilahay wuxuu leeyahay, soo ma arkaysid, inamaa wax kale maahan bagyukum xadgudubkiinna iyo gardarradiinna calaa anfusikum nafafyaalkiina dusheeda ayuu ahaaday. Mataaca alxayaati dunya, mataaca waa nasbisan tahaye, ficil maqan waa masdaraa leeda, markaas ficil maqan ayaa nasbinaya. Tamatacuuna waa raaxaysanaysaan, mataaca alxayaati noloshii mataacida ku raaxaysanaysa, addunyaa ee dhoweed iska raaxaysta, dhibaato ma laha. Mataacu xayaati dunya ku raaxaysta ayuu alla leeyahay subxaana wa tacaala. Kabacdi maxaa dhacaya? Allow uma ilaynaa xaggeenna, annaga xaggeenna marjicukum noqodkiinu ahaada, laa ilaa hayrina, hayrkeena maya, asnaamta aad caabudaysiin u laaban maysaan, ma u laaban maysaan, aniga ayaa ii soo noqonaysaan oo alla leeyahay subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, uma intaas ka gadaal ilaynaa xaggeenna ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Haddaa ilaahay loo noqdo maxaa ilaahay sameynaa? Fanunabi'ukum waa idin sheegaynaa, waa idin khabraynaa, bimaa kii aan idin khabraynaa kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa shaqaysta oo camal fala, waxaad shaqaysan jirteen oo ilahay idin warrama subxaana wa tacaala. Hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahaba labadaba ilahay wuu idin sheegaya subxaana wa tacaala. Markaas qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: inamaa mathalu lxayaati dunya. Waxaa ilahay markaa tii tafsiiriha mataaca alxayaati dunya maxaa laga wadaa? Waa tana: inamaa wax kale maaha mathalu lxayaati noloshii tusaalaheedii addunyaa ee dhoweeday, kamaa-in waa la too maa'igaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, min asamaa'i kor aan ka soo dejinnay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahmaah iyo tusaale ayuu aayadda noogu sheegaya subxaana wa tacaala. Wuxuu tusaaleynayaa adduunyada dhaldhalaalkeeda, quruxdeeda, maxaan ku ihahdaa, iyo markii loo fiirsho bini aadamka noloshiisa meeshay iska shabahaan. Dhulkii oo baaba'san oo abaaru dilatay ayaa ilahay cirka roob ka keena. Markuu cirka roob ka keeno, isla markiiba dhulkii waa doogow noqona, geedihii waa cagaaranayaan, wuxuu soo dhalinayaa himaaruu soo dhalinayaa. Himaartaasi, mirahaasi, maxaan ku rahdaa, cagaarkaasuu soo dhaliyey, dadku waxay cunaana ka mid a. Waxaa ka mid a, maxaan ku, xayawaanaadku waxay cunaan. Xayawaanaadku haddii dhergaan soo caana dhali maayaan? Haa, caanahaas iyo hilibka laga cunayo xoolaha ayaa ku nacfinaya banu aadamki. Asaguna qudaartii waa kan cunay, afakaadha ha dhihin, cambe ha dhihin, maxaan ku radaa, begel ha dhihin, khudrawaadkaas kala duwan, cinab ha dhihin, waa ka cunaa sooma? Haa, intaas markay dhacdo marka bini aadamkuna markuu dhasho ee uu korayo ee maxaan ku radaa abu 20 ou yahay, asiga dhan dari waay sooma? Dari markuu yahay, darinimadaas iyo siduu u faraxsan yahay iyo noloshuu ku raaxaysanayo, haddii uu koob biyo cabiyo, waa canug yar oo dhallinyaraa soo koraye, waa sixa kariya, soo ma arkaysa? Caafimaada ilaahay siiyey, waa faraxsan yahay, waa dari, waa cagaarkii doogii waa. Kabacdiyo wuxuu tegayaa 40 ha gaari, 50 ha gaariyo, 60 ha gaariyo, 70 ha gaariyo, waa dhera. Dhulkii maxaan ku rahaa abaarta ahay, maxaan ku aaranka ahayo cagaarka ahay, soo in yar in yar qalali maayo, waa qalala, markaasuu qalala, markaasuu qalalaya, abaaraa ima bilaabanaysa. Marka geedihii awen waxay noqonayaan cagaarkii wixii dhammaayba waa xudaamaya noqonaya. Bini aadamkuna saasoo kale waa wiilkii dhallinyarada ahay boodi jiray ee ordi jiray ee maxaan ku rahaa kaala arag ahay ee carfaayey, waa kana oda shiirayo noqday. Markaasuu saan leeyahay, dhabarka waa qallocday, bismillah, indhihii saan waay, tintii waa caddaatay, indhihii waa dhaceen, yani asigana saasuu noqona sooma? Isku mid waay. Ilaahayna wax badan ayuu wuxuu nagu tusaaleeyaa roobkaas siduu dhul arlada ka dhigayo iyo bini aadamka. Akhiiran soo dhulkii ma baabi'in? Aawen dhulka cagaarka, aawen qudaartii waa baabi'in soo ma? Sidaasoo kale adigana saa u socoto waa geeriyaa ku imaahay, waa ku shafe, waa ku shafe. Markaasaa qabriga lagu geliyaha, godka dhulka hoostiisa lagu geliyaha, waa lagu shafa soo ma?
Sidaasoo kale cawskii iyo cagaarkii iyo doogin aawe, waa la shafay asigana, waa baaba'ay. Isku midaan nahay. Marka cawska markii la guro xaggee la saara? Soo lama saara inta geeda la kor saarto sidii abaarta markay dhacdo loo cuno xoolahaas oo meel lama dhigto. Sidaasoo kale aduguna bini aadamow haddaad dhimato waxaa lagu saaraa qaqaab, waatan la qaada sooma meydka xaggaasaa lagu saara, asaa lagu geeyaa godkaas, waa lagu duugaa. Isku mid waay. Meeshaasaa nagala tusaaleyna. Marka war haddaad moodo inay adduunyadan wax tahay, waa noocaas, waa noocaas. Marka waktigaaga iyo mustaqbalkaaga ha ku luminina. Mustaqbal waa aakhiro, aakhira zaad u qaado. Marka zaaday kaa rabta soo ma baabuuraac inaad keensato oo tareenka tigidkiisa dhiibato. Haddii Bambaasa ma aadi karta haddaan tareenka tigidkiisa ana goysan, ma dhiibi karti, ma raaci karti, laguma ogolo, albaabka lagu celiya tigidkaaga aw. Marka sidaasoo kale waa inaan marka kazaad qaadanaa adduunyadan Ilaahay noogu raaxeeye. Waa daarul maxaan ku rahdaa shaqawa. Dhegeysa marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana: inamaa wax kala maaha, mathalulxayaati noloshii tusaalaheeda addunyaa ee dhoweyday kamaa-in biyo waa la too, maa'igaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay min asamaa'i kor aan ka soo dejinnay, fakhtalada waxaa isdhex galay oo isku tafmay bihi bisababilmaa'i biyihii sababtoodii aanu soo dejinnay korka soo dejinnay nabaatul ardi arrada nabaadkeedii waxay soo saartay ayaa isdhex galay, nabaadkaasoo mimaakii ka mida ya'kulu naasu dadkay cunayaan iyo walancaamu nicmooleyda. Soo ma arkaysa? Xataa idaa akhadat ilardu ardadii haddii ay qaadatay zukhrufahaa quruxdeedii. Zukhrufka waxaa la yidhahda dahabka ayaa la yidhahdaa. Waxaad moodaaba dhulka kaala arag markuu doog yahay waa soo carfayaan wax kasta, geedii waa soo carfayaan, markaasaa shimbirihii iyo wixii dhammaa shaq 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 isla leeyihin. Baadiya, reer baadiya dadka yaqaan soo ma? Markaasaa is leedahay meel ha aadinba, meel kale ha aadin, meesha geeli waa kan ah caana soo lis, loodi tan kaala arag carafteeda iyo maxaan ku caanaha ay tuurayso iyo maxaan ku rahdaa kaala arag saxansaxaha iyo carafta iyo doogga iyo barwaaqada indhaqabowsiga. Geedkan mirihiisu dhinaca fiidan maxaan ku ubax gaarahu leeyahay, midkaan waa caddaan, midkaan waa maxaan ku rahdaa gaduud, kaala arag wax la quuri kara ma ah. Ilahay marka wuxuu leeyahay fakhtalata bihi bisababilmaai nabaatul ardi arradii nabaadkeedii ayaa isdhex galay oo mimaakii nabaatul ardigaasoo mimaakii kamida ya'kulu naasu ay cunayaan iyo wal ancaamu nimcooleyda. Geeda waxaa jira mira soomaan baadiyaha si dabiici Ilahi uu soo saaro oo cidna beeran, dhafaruuga iyo hohob iyo geeda sadkaxda la yidhaah iyo maraagaha iyo garuunjaha iyo waxaas. Cafwan, dadka qaarkiis inay aqoona dhici karta. Marka haddii barwaaqada noocaasa dhacdo, miro badan oo dadka ribaaduhu yaqaanaan ay geedaha iska soo daaqayanaa jira, xooluhuna waa kuu daaqayaan, adigana mirahaasa iska cuna, gurigaba soo aadi maysa xilliga barwaaqada. Maxaa kugu dhaca adiga? Cajiib wa. Dhegeysa marka, xataa Ilahi wuxuu leeyahay marka fakhtalada bihi bisababi lmaai nabaatul ardi as dhex galay oo mimaa kii kamida ya'kulu naasu ay cunayaan iyo walancaamu nicmooleyda. Xataa idaa akhadat ilardu ardadii haddii ay qaadatay zukhrufahaa quruxdeedii oo wazayanad ay sisiinaysay, wazayanat mu'anath waa haweenkoo kale marka yani inta dahabka gashadaan oo isqurxiyaan oo maxaan ku radaa jirkooda nadiifiyaan, soo maxaan ku radaa arooskii maxaa la geli ma. Dhegeysa bal dhulkiyaa saas Ilahay ka cabira camal. Xataa idaa akhadat ilardu ardada haddii qaadatay zukhrufaha wanaageedii wazayanad ay isqurxisay oo wadanna ay maleeyeen ahluhaa ahlkeedii ardadii annahum ayagu qaadiruuna kuwa kara inay yihiin calayha calaa taxsiiliha inay xasiliyaan. Bis waay barwaaqadan marka misigadii, galeydii, digirtii, maxaan ku rahdaa alaabihii, misirtii waa baxay. Markaas ile marka waa la guraha, waa bislaaday marka bas waa cajiib, sanadkan barwaaqan ku jirnaa saas igoo dhahay ayuu Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ataaha waxaa yimiday amrunaa amarkeenu. Waxaan go'aaminay amarkii ah in la baabi'i ah ayaa waxaa yimiday leylan habeen aw nahaar. Intaad ku fakahay marka azminada dhammaan amba habeen waaye maalin habeenay ka dhexaysaa sooma wax kale kama dhexeeyaan. Habeenow yimid amba maalimo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku baabi'iyo barwaaqo inta loo baxo haddii la keeno ayax ka warran, ayax kaliya haddii lagu soo salliday ka warran beerihi ayaxaas wuxuu sameeyahaa inta Ilaahay soo diro waa junuudullaahi ayuu ka mid yahay, ayuu wuxuu beerti ka dhigaa ziira ka dhiga. Asaas leeda meeshaan xaya ma beerti aabado cagaarka doogahay ziira amba habeen waa amba maalimo imaha hal maruu soo dega, cid celi kartana ma jirto. Cajiib waa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ataaha waxaa yimiday amrunaa amarkeeni leylan habeenuu yimiday aw nahaaran maalin uu yimiday, Fajacalnahaa waxaanu ka yeelnay dhulka quruxda badnaa oo isdhex galay oo doogga ahay xasiidan mid la shafay, bal la shafay oo kalean ka yeelnay walaa leeyahay subxana wa tacaala. Xasiidan bal la shafay oo la jirid jaray ayaan ka yeelnay leeyahay. Ay haddana xoola daaqeen, lo daaqad ka casfin ma'kuul. Soo ma arkaysa? Xasiidan bal la shafay ayaanu ka yeelnay oo alla leeyahay subxana wa tacaala. Kaan lam taqna waaba iidoon bilamsi shalay aana maxaan ku rahda aana ahaan. Kaan lam takun bilamsi, waxaad moodaa meeshaan inaysan shalay aysan ahaanin maxaan ku irahdaa beer ku oolin iyo cagaar iyo maxaan ku ina soo marinay moodaaba. Marka bilamsi aya yowmin madaa wa shalay ayu yowmin madaa wa inaad weligeedba ma moodidba saas bilamsaasay naqan. Amsi haddii laga dhaafo marka ashana waxay naqanahay macrifay naqan oo luqadda carabiga halka kelimo ku jirto oo haddii la macrifeeyana nakiro noqonayso, haddii la nakireeyana macrifay noqonayso. Bilamsi markaad tidhaahda ay yowmin shalay daraad maalintii kasii horreysa ee ku dhacay. Haddii la yidhaha amsina waa shalay bis, maalintii kasii horreysa ma ku dhici karto. Waa halka ku jirto luqadda carabiga. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi kaan lam taqna waaba iidoon ahaanin bilamsi shalay. Kadalika sidaasoo kale caddayntaasoo kale aan u kala dhigdhignay tusaalahaas ayaanu fasilo aayaati aayadaha ku kala cadcadayna, yaa loo kala cadayna oo fahmaya liqowmin qowm yatafakaruuna fi fakaraya, qowm fikiraya ee dhahaya war ilaahay nicamtaa noo galay, allaha noocaana nicamtaana noo galay in loo mahadnaqa waa in wax lala wadaajin waa. Bilowga horena aayadda waatan soo ogeyn, asiga keliya wax abuura soo ma khaaliqu samaawaati waalardi waa khaaliqu samaawaati waalardi hadduu yahay oo Ciise abuuray oo malaa'igta abuuray oo asnaamtaan abuuray, saad ilaahay cibaadadiisa ugu daraysa maad fiirisaan idinkuna bini aadamow saasoo kale ayaa sidii maxaan ku balka ah maxaan doogii iyo nabaadkiisa dhex gala loo shafay. Maxaan ku ninkan wuxuu dhaliyey 10 carruur, gabdhay wiilal isugu jira, midkaan oo kale sidoo kale ilaahay barwaaquu siiyey, xoolou siiyey, akhiiran waa la dhammaanaa sooma adigaa bilaabaysa waana la wada dhammaanaya. Meeshaas gudkaasaa la aadaya, ilaahayana la hortega adoo buri qabo oo kobala oo dharla soo ma arkaysa, waana lagu xisaabina. War soo lama rabo marka in marka loo zaad qaato meeshaas, loo zaad qaata marka saasuu alla leeyahay subxana wa tacaala. Inamaa wax kale maaha mathalulxayaati noloshii tusaalaheedii addunyaa ee dhoweeday kamaa in biyo waa la too maaigaasu anzalnaahu aanu soo dejinay min asamaa'i kor aan ka soo dejinay, fakhtalata waxaa isdhex galay bihi bisababihi biyihii sababtoodii nabaatul ardi ardada nabaadkeeda isdhex galay oo nabaatul ardigaasoo ka sifay mimaa kii kamida waana ka xaalay kartahay ya'kulu naasu dadka ay cunayaan iyo walancamu nicmooleyda xataa idaa akhadat ilardu ardadii haddii qaadatay zukhrufahaa quruxdeedii wanaaggeedii oo wazayanad ee isqurxisay oo wadanna ahluhaa ay maleeyeen annahum ayagu qaadiruuna kuwa karaa inay yihiin calayhaa inay xasiliyaan maxaan ku radaa nabaadkaas iyo maxaan ku radaa bahjadii. Ataahaa waxaa yimid amrunaa ayaa yimiday leylan habeen ow nahaaran maalin, fajacalnahaa waxaanu ka yeelnay xasiidan mid la shafay maxsuudan waay. Soo ma arkaysa kaan lam taqna waaba asigoon ahaanin bilamsi shalay. Kadalika caddayntaasoo kale ayaa nufasilu laayaati aayadaha u caddaynaa liqowmin qowmana u caddaynaa yatafakaruuna fi fikiraya. Qaala tacaala allah wuxuu yidhi wallaahu ilaahi yadcuu waa uu yeerayaa ilaa daari salaami nabadgelyada daarteedii, wayahdii waa hanuuninaa man yashaau ciddou doono ilaa siraadin waddo uu hanuuninaa mustaqiimin ee toosan. Bal ilaahay subxaana markuu noo soo miithaalshay ee waxaas noo sheego ilahay marka wuxuu noogu yeeraa warzaad qaata. Ilaahay wuxuu idinku yeeraa yadcuu markii la yidhaa wuxuu noogu yeeraa ilaah wuxuu noogu yeeraa shaaga lama sheegin, mafcuulka waa la xadfay, waxaa loo xadfaa litacmiim, wax kasto inuu camiimiyaa la rabaa la sheegi maayo. Waa balaaqa min maxaan ku rahdaa min culuumi albalaaqati uu ka mid yahay. Wallaahu ilaahi yadcuu waydin yeeraya waydin wacayaa. Atacmiim marka qofku waxaa la rabaa inay inta u fiiriso muxuu kuugu yeeraya, muxuu kuugu yeeraya, wax kasta ee ku anfacaya kuugu yeera. Soo ma arkaysa ilaa daari salaam nabadgelyada daarteeda lagama jira, jira ma jirto caafimaada mar waliba leh nabadgelyo. Maxaa ka nabadgelya? Xanuun. Maxaad ka nabadgelya? Duqanimo inaad duqowdo ma duqoobaysid. Maxaa ka nabadgelya? Inaad dhimato. Maxaad ka nabadgelya? Gaajo. Maxaad ka nabadgelya? Yani daar salaam wax oo maxaan ku rahdaa haba yaraatee dhibaato ay ka kala kulmaysid ma jiraan. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam Qofka marka waxaa la rabaa inay inta fiiriso, inta fiiriso wax allaale Ilaahay wuxuu kugu yeeraa, bal dhegeyso, dadka dhan oo Ilaahay ugu yeeraa subxana wa taala ilaa daar salaam. Wayahdii man uu hanuuniya yashaa oo doonayo. Haddii marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku doortay ee qaybta uu ku hanuunishay addoomankiisa uu kugu daray, inaa u mahadnaqdo soo maha? Ilaahayow saad ii hanuunisay, marka hore arji kuuma qoran, Ilaahayow muslim iga dhig maa dhahay. Qof Ilaahay annaga naga mid aho Ilaahay inta la ballanta tiri muslim iga dhig maa jirto? Ii doora muslimnimo ma jirto abadan. Ilaahay yaa noo doora soo ma? Ilaahayow rabbi saad noogu doortay igu dil islaamka, tawxiidka iyo towbada igu dil inaad tirahdo waa marka Ilahay ka baryada taas adiga marka taas adaa lagaa rabaa, asbaabtaas la timaado adaa lagaa rabaa. Wayahdii Ilaahay man uu hanuuniha yashaa oo doonay ilaa siraatin wada uu hanuuniha mustaqiimin ee toosan. Hada billahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.